Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobo ay soo saareen guddiga kahortaga xanuunka coronavirus ee gobolka Karkaar, kaasi oo ay ka mid tahay in la mamnuucay guud ahaan qabashada xafladaha kulminaysa bulshada iyo sidoo kale in amaro gaara lagu soo rogay goobaha ay bulshadu ku kulmaan sida meheradaha. Waxaa sidoo kale amaro lagu soo rogay gaadiidka ay dadweynuhu isticmaalaan. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Awaamiirtaas waan ku celinaynaa oo waxay naga tahay digniin in mar walba aan ku celcelinno. Marka awaamiirtaas qof kasta sida la sheegay waa inuu afxirka uu soo xirtaa gurigiisa markuu ka soo baxayo. Gaadiidka dadweynuhu raacaan iyadana waxaa ka mas-uul ah dareewalka gaadiidkaas wata. Kow, waa inay horta isaga u xiran tahay afxirkii, kabacdina uusan qaadi karin rakaab aan afxirku u xirnayn. Goobaha ganacsiga sida maqaaxiyaha, bakhaarada, meelaha isgaarsiinta, meel kasta oo ganacsi ka jiro, ganacsadaha jooga isagana waxaa laga rabaa in uu fuliyo awaamiirtaas la iska rabo. Guddiyada masaajidada iyo imaamyada, meelaha ugu khatarsan oo dhibaatadu ka imaan karto waa meelaha mujtamacu ugu badan yahay, sida masaajidada oo kale. Imaamyada iyo guddiyada masaajidada iyagana waxaa la farayaa in la ilaaliyo nidaamka oo ay u hoggaansamaan. Inta u hoggaansantayna waa ku mahadsan yihiin, inta aan u hoggaansaminna waxaa la farayaa inay u hoggaansamaan oo ay fuliyaaniin dhistanka masaajidka la isu jiro 1.5 mitir in masalaadaha la tukanayo la isu jiro. Sanadkii hore waa ogeydeen in la joojiyey taraawiixdii oo la tukanayay. Sanadkan iyo sanadkii horena cudurku sanadkaanu adag yahay runtii marka loo fiiriyo. Sanadka la joojiyey taraawiixda buu adkaa. Hadda taraawiixdii lama joojin, jamacaadkii lama joojin, salaadihii waa la tukanayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in masaajidadu ay, maadaama meesha mujtamacu isugu imaanayo ay tahay oo shan jeer lagu kulmaayo, shanta salaadood lagu kulmaayo iyo weliba taraawiixdii oo dheer lagu kulmaayo, sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inay iyagu wacyigelintiina ka qayb qaataanin. Goobaha waxbarashada waa ayaan daro bahdii waxbarashadu iyada ruuxoodu inayan weli u hoggaansamin awaamiirtii, oo iskuulladii la arkaayo arday badan oo hadda imtixaankii u bilaabanayo oo ama kaar loo qaybinayo ama xiisada dhiganayo oo aan macallinkii xataa uusan sidan afxirkii uusan sidan, ardaydii iska daayay. Iyadana waa dhibaato kale oo soo korortay. Waxaa loo baahan yahay marka in laga digtoonaado, macallimiinta bahda waxbarashadu ay ku dadaalaan in ardayda iyo macallimiintuba inta imtixaanku socdo dhistankana la ilaaliyo, afxirkana arday kasta oo imtixaanka gelaya ama macallin kastoo qaadaya oo afxirka xirto. Dugsi qur-aanada sanadkii hore waa ogeydeen in la xiray, duruufihii ay macallimiinta qur-aankuna kala kulmeenna waa la ogaa. Sidaas daraaddeed sanadka lama xirin, laakiin waxaana loo baahan yahay iyagana iyadoo aan la xirin in haddana la sameeyo macallimiintu wax xilliga ay xiisadaha bixinayaan, qur-aanka bixinayaan, inay ardada 20 arday ka badan aan qolka loo ogolaan. 20 arday markuu casharka siiyo ha fasaxo macallinku, ha soo geliyo 20 kale, 20kaas sidaasoo kale xiisadaha saacad saacad ardada intii isku level aba saacad saacadaha u qabto macallimiinta, iyagana saasaa laga doonaya dugsi qur-aanada. Goobaha caafimaadka oo iyagana waxaa laga rabaa dadku markii qof jiran la keeno, qofkaani wuxuu qabo mataqaanid, in laysku soo buuqayo oo laysku ciriiriyayo oo qof jiran uu qaadsiin karo dhowr boqol oo qof la qaadsiin karo, oo xataa ummadan soo booqanaysa cisbitaalka qaarkood inay jeermiskii sidaan baa laga yaabaa, fayrasku inuu ku jira baa laga yaabaa. Boqolaalka qof oo soo booqanaysana isagina waa qaadsiinaya, iyagina waa qaadsiinaya. Iyagana waxaa la rabaa in habka u degsan nidaamka wasaaradda caafimaadka u degsan in la raacaa la rabaa. Waxaa la joojiyey dhammaan xafladaha shirarka la isugu imaanayo, oo hadday aroosi ahaan lahayd, hadday shirarka ahaan lahayd, wixii aan muhiim ahayn oo markaas aan laga maarmi karin oo emergency, shir degdega oo emergency oo muhiim ah, isaguna waa in la raacaa. Shirkaasna waa in la raacaa isagana qodobada aan halkan kusoo sheegnay oo ah afxirkii iyo dhistankii la ilaalinayo iyo waqtiga oo lasoo koobayo, iyadana waa in la ilaaliya. Waxaa loo baahan yahay warka garoommada meelaha lagu cayaaro, cayaaraha lagu daawado, Iyo meelaha lagu fiirsado iyadana ilaa amar dambe waa la joojiyey. Mana jiri karaan meel furnaan kara oo cayaaro lagu cayaaro ama lagu daawado. Meydka mayridiisa duruufo badan baa iska jira oo dadku ayan ku fahamsanayn, oo qofkii cudurkaa u dhintay waxaa loo raacaya habka wasaaradda caafimaadku ugu talagashay baa loo mayrayaa, isagana maaha in layskaga mashquulo. Waalidiinta ciyaaladoodu ay ka yimaadaan iskuullada ama dugsiyada qur-aankana waxaa loo baahan yahay dadku inay guryahooda ku ilaaliyaan, oo waalidiintu ay ilaaliyaaneen caruurtooda markay ay dugsiga ka yimaadaan ama iskuulka ka yimaadaan inay xaafadooda ku nagaadaan. Waayo, markay baxaan ilmahan yari oo meel kale tago oo fayrasku soo qaado, waalidiin iyagu ilmahan yari adkaysi buu u leeyahay inuu iska difaaco jirkiisu, laakiin waalidkii iyo hooyadii iyo awowihii iyo ayayadiibuu kula soo noqonaya, jiradiibuu qaadsiinaya, iyaguna adkaysi u yeelan maayaan. Taasna waxaa loo baahan yahay in laga digtaano. Dhammaan dadweynaha reer Qardhood oo gobolka Karkaar magaala madaxiisa aanu maanta joogno iyo degmooyinka kaleba waxaa lagu amrayaa ama la farayaa inay awaamiirta u hoggaansamaan.